Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa xilka ka qaaday duqa magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax, waxaana xilkaas loo magacaabay Safiyo Xasan Sheikh Cali Jimcaale. Safiyo oo awoowo u yahay siyaasi caan ka ahaa gobolka Hiiraan lixdameeyadii, xilal kala duwana ka soo qabtay dowladii rayidka, ayaa horey usoo noqotay guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waa markii ugu horeysay ee inta la ogyahay taariikhda Beledweyne ay duq magaalo ka noqoto qof dumara. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa soo saaray wareegtada lagu magacaabay duqa magaalada Beledweyne, waxaana haatan ay ku sugan tahay magaalada Beledweyne iyadoo qayb ka ah wafdi uu horkacayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo mas-uuliyiin kale oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne. Maamulka Hirshabelle ayaa waxaa horay loogu dhaleeceeyey in uu mar walba xilka ka qaado mas-uuliyiinta uu usoo magacaabo gobolka Hiiraan, iyadoo dadka siyaasadda falaqeeya ay sheegeen in isbedelada tirada badan ee lagu sameynayo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan aysan horumar gaari karin mar haddii dadka lasoo magacaabayo markii hore loogu talagalay in ay wax badan u qabtaan dadka ku nool gobolka Hiiraan, taasna aysan macquul ahayn mar haddii xilli kasta la bedelayo dadkii lasoo magacaabay. Bashiir Cabdilla Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.